Gudoomiyaha shirkadda Wadaag Insurance, Cabdirashiid Baaxeer, oo ka qayb galay xafladda daafurka caymiska gaadiidka qaranka ee Somaliland oo maanta laga furay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay shirkaasi, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey doorka ay shirkadda Wadaag ku lahayd iyo weliba adeegyada ay macaamiishooda u diyaariyeen. Cabdirashiid Baaxeer oo warbaahinta la hadlay ayaa isagoo arrimahaasi ka hadlaya oon waraysi kala yeelanay waxauu yidhi:
Shirkan maanta halkan lagu qabtay, sidaa arkayseen, waa shirkii 11aad ee dhaqaalaha Islaamka, shirkii 11aad ee Afrika lagu qabto ayaynu nasiib u yeelanay in Somaliland lagu qabto. Waxaana ka soo qayb galay dad khubaro ah oo aada u fara badan oo ka kala yimi 17 dal oo dhammaantood ah khubaro dhaqaalaha Islaamka qaybihiisa kala duwan, bangiyada, inshuranska, sukuuga, qaybo aan innagayna soo gaadhin oo sukuugaasi ka mid yihiin. Wuxuu socon doonaa maanta iyo berri, 2 cashoo kale, oo tababaro fara badan bay bixin doonaan, lecture badan bay jeedin doonaan. Marka arrintii waa munaasabad aad iyo aad u qaaliya oo aqoon kororsi u badan.
Waa gartay. Waxaa dhinac socda daafurka caymiska oo Somaliland si rasmiya uga dhaqan galay lana waajibiyey. Idinku waxaad tihiin shirkadaha ugu waaweyn ee dhinaca caymiska oo Wadaag adigu aad guddoomiye ka tahay. Muhiimadda talag bay idin leedahay?
Wallaahi muhiimad aada u weyn bay noo leedahay. Maanta waqti dheer baa annaga iyo qaranka Somaliland baa isugaya. Annagaa ugu malaa shirkadaha ugu dambeeyey oo 3 sannadood baanu sugaynay maanta. Shirkada naga horeeyena waa jireen, Somaliland oo dhanna way sugaysa in uu si rasmiya u dhaqan galo caymiska, weliba gaadiidka. Qaybta saddexaad baa la yidhaahaayo, qaybta compulsoryga maaha. Waxa weeyaan waa fursad aad iyo aad u weyn oo isbeddel oo bulshadu ay insha Allahu tacaala dareemi doonto, mahadin doonto. Haddaan in yar sii faahfaahiyo, dad badan maadaama caymiska war badan laga haynin, maanta laga bilaabo waxaa soo bixi doona amaro ay dowladdu ku bixiso in caymiska gaadiidka uu qasab yahay gawaarida soo degeysa, gawaarida businesska ee lagu shaqaysto, marxaladda labaadna gawaarida ay dadka khaaska ay leeyihiin. Waxaynu ka faa'iidi doonaa wax aada u weyn dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca arrimaha bulshadaba. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala, inkastoo aynu ahayn bulsho boqolaal sano kusoo dhaqmaysay dhaqanka iyo reernimada oo aynaan jeclayn inta Islaamku ogol yahay inaynu ka tagno marnaba, laakiin anigu dhinaca ugu muhiimsan aan ka arkay insurance-ka waxa weeyaan dhowr dhinac. Koo horta waa shaqo abuur. Waxayna dad dhallinyaradeennu aad iyo aad bay ugu baahan yihiin shaqo abuurka. Qodobka labaadna wuxuu ugu dambaynta intay doontaa qaato, 5 sano, 10 sano, 15 sano, mashruucani wuxuu soo gabagabayn doonaa ku dheganaanta qabyaaladda, wuxuuna abuuri doonaa bulsho reer magaal ah oo dhibaatooyinkooda, dhacdooyinkooda insurance bixiyo. Saan horey u yidhi, inta Islaamku ogol yahay marna yaynaan ka tegin, kuma taas isma farayna. Caymiska qaybihiisa kala duwan, caafimaadka iyo gaadiidka innaga inagu muhiimsan. Qaybta saddexaad soo raacda waa caymiska dabka, laakiin ka maanta madaxweynuhu uu ku dhawaaqay ee maanta laga bilaabo dhaqangalka ah waa xeerkii 104 gaadiidka ka dhigaya qasabka. Marka waan bogaadinayaa madaxweynaha Somaliland, golayaashii soo ansixiyey, hay-adda caymiska qaranka. Waxaana leeyahay bulshada Somaliland oo dhan ha ka faa'iidaysteen caymiska.
Laba eray oo shirkadaada ku saabsan haddaad nala wadaagto ama bulshada wax cusub aad u sheegayso.
Sax, aad iyo aad baan mahadsantahay. Runtii Wadaag waa mid ka mid ah shirkadaha caymiska ee maanta Somaliland ka jira, toddoba shirkadood weeye. Annagu waxaanu habeen hore qabanay daahfur caymiska caafimaadka. Waan isleenahay, sidaan hor shirkaa hore ka sheegnay, horey Somaliland iyo Soomaaliya toona loogama samayn caymis caafimaad oo bulshada hoose ee danyarta ah loogu danaynayo. Daraasaddaa la sameeyey waxay sheegaysaa Somaliland 2% keliya inay awoodaan inay siday doonaan isu daweyn karaan, ama dalka gudihiisa ama dibaddiisa, oo ay awood dhaqaale leeyihiin. 68%-na ay awood leeyihiin laakiin aanay siday rabaan isu daweyn karin. 30%-na ay yihiin dadka danyarta aan isba daweyn karinba, dhakhtarba aan haweysanin. Marka runtii targetkayga waxa weeye inta iska bixin kartana in loo sameeyo insurance yar iska bixin karta, intaa danyartaana insha Allahu tacala aan ka fikirno qaab loogu sameeyo agoomaha iyo danyarta waxaas loogu sameeyo qaab ay insurance ku geli karaan, oo ama ganacsada ha caawiso ama cid kale ha caawise ama dowladdu ha caawise in lagu sameeyo. Marka fursad aada u weyn ayay arrintaa aan soo bandhignay, caymiska bulshada oo dadku ay bixinayaan lacag yar. Waxaana mar labaad halkan mahadnaq aada u ballaaran uga soo jeedinaya dhakhaatiirtii qaaran xalay la fadhino oo ka mid yahay London, Hargeysa London Hospital xalay ka mid yahay Amal Garaan, Manhal, dhakhtaro badan Horyaal Burco, Baaxeer, khataro badan oo ku yaala Somaliland iyo kuwa aan insha Allah u tegi doonaba oo naga aqbalay systemkan. Cidda wax ka tanaasulaysana waa iyaga. Waxay ka tanaasulayaan dhaqaalihii ay heli lahaayeen ay ka tanaasulayaan, oo matalan isagoo 100 qaadi lahaa ayuu naga ogolyahay in ka yar inaan siino. Marka aad iyo aad ba faa'iido weyn buu ugu fadhiyaa, oo inagu laba arrimood baa runtii laynagu tilmaamaayo oo aad u waaweyn. Waxaa lagu tilmaamaa dalka keliya adduunka 100% muslim, haddana waddanka keliya sharcigiisu islaamig yahay ee bangiyadiisii iyo sharciyadiisii dhaqaale oo dhani ay ka mamnuuc tahay ribadu. Isma qabato markaa inaynu fadhiid ka noqonno dhaqaalaha, haddana laynagu shaabadeeyo inaynu Islaam nahay wax walba. Marka waxaa loo baahan yahay dadaal fara badan inaynu la midnaadno si faqriga looga baxo, iyadoo aynu isticmaalno nidaamka Islaamka ogolyahay. Marka halkan waxaa laga faa'iidayaa dhowr arrimood. Horta dad khubaro ah oo xitaa bangiyadeennu ay ka faa'iidaan khibradooda, iyo annaga lafteeda shirkadaha caymisku aanu ka faa'iidno. Insurance-ku ama caymisku wuu noocay badan yahay. Nooc baa jira isleeyahay Somaliland dhalinyarada aad bay ugu farxiyaan la yidhaaho marriage insurance baa jira, guurka laftiisa. Waxaan ka wadaa nooc walba waa loo galaa. Animal insurance baa jira, kaasaan isleeyahay dhalinyarada waa geli lahaayeenoo marriage insurance kaas haddii maanta cilmigiisa si fiican noogu baxo, dee waxa cilmiga naga dhiman buu ka mid yahay insha Allah. Waa culumta laga faa'iiday ka mid ah. In koorase hore ka qayb galo duway ka tegey ayaan ka soo bartay inuu jiro wax la yidhaha marriage insurance. Marka waynu ka faa'iidaynaa dhammaanteen insha Allah.